Waa afaafka hore ee hoyga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay horgalka duqoobay ee lagu magacaabo Faratoon oo goor dhoweyd ama dhowaan loo dumaalay kursigii uu isaga tegay iskana nacay hogaamiye Cabdirasaaq Khaliif oo markii hore isaga ka guuleystay. Horgalkan odayga ah ee cirada leh laguna magacaabo Faratoon ayaa hoygiisa waxaa tan iyo xalay hordhoobnaa haweenka Isaaq ee magaalada Hargeysa, si gaara haweenka Habar Awal, isagoo degan xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa ee caasimadda nidaamka SNM. Haweenka ay isku jifada hoose yihiin Muuse Biixi Cabdi ee Jigjiga Yar dega ayaana waxa ay si weyn u doondoonayeen in ay dhibaateeyaan hoyga uu ka degan yahay Faratoon gudaha Hargeysa, waxayna doonayeen in qaar ka mid ah caruurtiisa oo guriga joogay iyo faamilka ay waxyeeleeyaan. Waxaa la soo wariyey in reer deris la ahaa oo markii dambe loo sheegay in Dhulbahante ay yihiin in ay dhaawacyo gaarsiiyeen qaar ka mid ah caruurtii, waxaana halkaas kadib Muuse Biixi u geeyey ciidankii ugu badnaa oo ah kuwa loo yaqaano booliska oo halkaas ku ilaalinaya Faratoonka cirada leh ee horgalka ah ee arxanka daran. Faratoon walow ay ilaalinayaan hadda ciidanka booliska ah lagana ilaalinayo bulshada magaalada Hargeysa, haddana xaqiiqadu waxay tahay in aan laga ilaalin doonin bulshada magaaladaas marka uu quusto ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Marka uu quusto ninkan hogaamiyaha ah, waxay tani muujinaysaa fariin cad oo ka dhigan in lagama maarmaan ay tahay tallaabo muujinaysa in aysan badbaadi doonin horgallada. Xubnaha ilaa iyo hadda isha lagu hayo waxa lagu samayn doono waxaa ka mid ah Faratoon, waxaa sidoo kale ka mid ah Ina Koore iyo Indho Indho. Ina Cambaashe isaga mar hore ayaaba askar laga dilay ciidankiisa oo hadda waxa uu dhex wareegayaa gobolka Sanaag, halkaas oo uu doonayo in si un uu ugu badbaado.
Waxaanu uga diginaa gudoomiye maxkamadda sare mar hore dalkan buu qariyey wixii ka dhaca arrintaa uu maantana yidhi ii soo qora uu kula heshay madaxweynaha inuu mas-uuliyaddiisa ciqaab uu qaadi doono Aadan Xaaji Cali.
Gobolka Sanaag ayaana arrintan waxay u muuqataa inay tahay mid saameyn ku yeelanaysa guud ahaanba deegaanada iyo sidoo kale xaaladda taagan.
Nin buu shaar u tolayaa umana toli kartaa.
Haweenkan Habar Awal waxa ay ku doodayaan in aysan u kala duwanayn islamarkaana aysan u kala saarnayn marka la fiiriyo ee Dhulbahante qaybihiisa kala duwan, haddii ay Muuse Biixi raaciyaal ari raac iyo kabaqaad u yihiin iyo haddii ay kasoo horjeedaanba, iyaga oo ku doodaya in wiilashooda meydadkoodii aysan hayn, taasna ay muujinayso in ay diyaar u yihiin in ay ka argutaan cid walba oo Dhulbahante ah, waxay doonaanba ha noqdeen.
Bismillahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waxaan joognaa hadda xeradii guulwadayaasha, taangiyadiina waa kuwan halkaasay yaaliin.
Waxaan la yaab lahayn in Faratoon qoyskiisa uu Hargeysa deganaado, waxaase la yaab leh in nin shacab ah oo Dhulbahante ah oo nidaamka naflacaariga SNM waxba aan u qaban uu caruurtiisa xilligan kala guurka ah ku hayo Hargeysa ama magaalo kale oo Hargeysa la mid ah oo magaalooyinka Isaaqa.
Nimankii mujrimiinta in Cabaas hogaaminayey nimankii waddada.
Waxaana xaqiiq ah ninka Harti ama Dhulbahante ee sidaas samaynaya in uu u diyaariyey caruurtiisa in ay dhibaato la kulmaan, guuldarrooyin la kulmaan, islamarkaana ceeb toos ah ay la kulmaan. Waxaana uu u diyaarinayaa ninkaasi caruurtiisa in la dhibaateeyo, la jarjaro, la meyd garaaco, lana bahdilo marka Muuse Biixi uu ka quusto deegaanada SSC uuna ogaado waxba inaysan u oolin. Muuse Biixi waxa hadda uu hubka u diyaarsanayo, u qalab aruursanayo, ciyaalka yaryarka ah u tababarayo, xabadda u gelinayo, islamarkaana xaabada uga dhiganayo, waa in ay si toos ah u qaataan go'aanka ah in lagama maarmaan ay tahay, lama huraanna ay tahay in meesha laga saaro dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dul hooganaya. Balse haddii uu taas waxba ka qaban waayo, dagaalka marka lagu jabiyo oo ogaado inaysan deegaanada SSC wax badan uga harin, waxa uu qaadi doonaa isaga iyo jifadiisuna ay ugaarsan doonaan beesha Dhulbahante dadka kaga jooga deegaanada kala duwan ee SNM, Hargeysa, Burco, Berbera ilaa iyo Borama ayaa la filayaa in la beegsado sida horeyba u dhacday. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in qof walba ama Qoys walba oo Dhulbahanta ah ama Harti ah oo xilligan degan deegaanadaas in muhiim ay tahay inta goori goor tahay in ay isaga guuraan, haddii kalena meesha guriga Faratoon la hordhooban yahay ee la rabo in faamilkiisa la dhibaateeyo, maxaa lagu samayn karaa qof shacaba? Meesha iyadoo Faratoon ay kursi u dumaaleen, ciidano waardiyeynayaan gurigiisa, la isku dhibaateynayo iridkiisa, maxaa loo malayn karaa ninka shacabka ah ee Dhulbahante ee aysan jirin cid u dumqanaysa ee ku sugan magaalooyinka kala duwan ee Isaaq? Kaasi waa axmaq doqon ah oo ku talagalay beri isagoo dulleysan in caruurtiisa hortiisa lagu dilo, isagana la raaciyo ama isagu keligiis uu baxsado. Haddii kale waa in uu hadda kala baxo guriga uu xataa degan yahay alaabtiisa iyo reerkiisa inta goori goor tahay, inta uu fursadda haysto, inta uusan Muuse weli ka laaban deegaanada SSC, in isagu uu dantiisa garto oo ka soo baxo. Waxaa xaqiiq ah in Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, uu ku hungoobi doono deegaanada SSC. Isku day walba oo uu sameeyo oo ku aadan deegaanadan iyo tallaabooyinka uu qaadayahina ay fashil ku dhammaan doonaan. Muuse Biixi marka uu deegaanadaas ku fashilmana, tallaabada keliya ee uu qaadayaahi waxa ay noqonaysaa in ay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay ku wajahayaan guud ahaanba xaaladaha kala duwan. Taas ayaana waxa ay ka dhigan tahay in ay dhinacyadan qaadan doonaan tallaabo iyo go'aan ah in la beegsado dhalinyarada, caruurta, haweenka iyo cid walba oo Harti ama Dhulbahanta ah, rag iyo dumar, masaqiir iyo kabiir, waa ganacsade iyo sidoo kale qof iska caadiya shacaba, iyo cidna inaan loo aabayeelin. Siyaasi iyo sarkaal xitaa markaas lama cafin doono oo Faratoon kursiga loo dumaalay laguma cafin doono. Mar haddii maanta gurigiisaba loo daadanayo, marka si toosa Muuse Biixi u niyad jabo, ciidamadiisu ay u niyad jabaan, wada caroodaan, maxay samayn karaan? Waa arrinta gaarka ah ee hortaalla iyo sidoo kale tallaabada dul hoganaysa. Arrintaas ayaana waxay tahay mid mar walba muujinaysa in lama huraan ay tahay in la qaado tallaababa tallaabada ay ka adag tahay iyo go'aanba go'aanka uu ka liito. Muuse Biixi Cabdi, ninkan naflacaariga SNM hogaamiya, si walba ayuu u liitaa, u fashilmay, u niyad jabsan yahay. Waxa kaliya ee uu qaban doonaahina waxay tahay in uu marka uu ka niyad jabo dhankaas iyo deegaanada SSC maxaabiis ahaan u qabsan doono Faratoon, Ina Koore iyo Indho Indho. Ina Cambaashe isaga hadda ayuuba carar yahay, baxsad yahay, laga laayay caruur, mana jirto wax dambe oo isugu haray Ina Cambaashe iyo SNM. Ina Cambaashena horay dadkiisa waa uu khiyaanay, haddana dhulkii Alle ee ballaarnaa ayaa kusoo yaryaraaday. Mujrim walba iyo dambiilo walbana sidan ayuu dhulka Alle ugu yaryaraadaa, taas oo ka dhigan in mujrimiintii oo dhan ay soo galayaan gacanta xaqudirirka SSC. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ah ee deegaanada SSC iyo jabka naflacaariga SNM.